Inan gumeednimo weeyaan. Nin ixiga dhinacayga iga xiga, walaal, nin ixiga dhinacayga iga xiga. Afar gabdhood baan dhalay, walaashay baa joogta, cawrada weli la guursan. Nin xun, nin xun qabiil ma matelo, nin xun reer ma matelo, nin xun gabadh Soomaaliyeed xumeeyey in loo doodo anu ma qabo. Nin xun oo gabadh Soomaaliyeed xumeeyey sidee loogu doodaa? Nimcaan waa bilaa edeb, waa uqdadlow, waa maxay haytay naarsiisi hablaha maxay tay xumeeya, waa ragga hablaha maxay haytay bahdila, waa ragga hablaha ka faa'iidaysta, waa ragga hablaha xumeeya weeya. Idinkaan idiin dhiibay, kala soo qaad Xiis. Way maxay haytay laba qofo waxay ahayd aan la ogeyn. Ayaan mahar buu seexiyey, Ayaan mahar buu seexiyey, Ayaan mahar buu u jiiday. Idinkaan idin weydiinaya, Ayaan mahar buu u jiiday? Umuu jiidin. Ninka hooyadayo isbitaal taalla iga tegay iguma soo noqdeen dee anoo niciimo ah. Haddii inaadeerkay uu yahay oo laba walaalina kala dhashay, hooyadayoo dhakhtar taalla oo maxay tay dhashay, ninka iga tegay dib iguma soo noqdeen dee. Ayaan buna har seexinin. Labada habloodba qalbadooda midna qalad ma leh. Ayaana qalad ma leh oo isagaa shukaansadoo guursaday. Xiisna qalad ma leh, isagaa guursaday oo shukaansaday. Anigu 2024-kii Xiis markay tegaysay bishii shanaad wadanka markaan imid, xafladii laygu dhigay Hargeysa maalmihii ka dambeeyey ee tagtay waan ogaa inay tegayso. Maxay haytay ana isaga u tegaysa waan ogaa ay tegaysa. Maxay haytay Muqdisho uu kaale ku yidhi. Naayaa naagaha Soomaaliyeed ee xariir iska wada dhigaya, imisaa tigidh u goostay nin aan qabin? Iska badaaba gabadh la qabee, imisaa nin aan qabin tigidh u goostay? Imisaa shandadahooga sita? Imisaa naagaha qurbaha jooga intay lacagtooda bixiyaan ay rag ugu tagaan qurbaha kale, qurba nacaska ay kusoo guursadaan? Naayaadahan dadku wada xul iyo xariir maaha, naaguhu wada xul iyo xariir maaha. Shandadaa la wada sitaa, hirrig nin baa bahal diiran loo geynaya. Gabadh yaroo wadanka joogta maxaa lagala yaabaya markaa? Naagaa intay soo duulaan oy Maraykan ka yimaadaan, oy Yurub ka yimaadaan, oy adu America o dhan ka yimaadaan, oy yimaadaan Africa, oy maxay Africa dhammaanteed meeshuu doona mu ahaado, South Africa dumarkii kasoo dholadgaranaya, ragga South Africa jooga dumarkii Soomaaliyada soo dholadgaraynaya aawe? Dumarkii Soomaaliyada ragga soo dholadgaraynaya aawe? Aawe hablihii Etoobiya ragga kasoo dholadgaraynay? Aawe rag hablihii Masar kasoo dholadgaraynay? Aawe hablihii Yemen kasoo dholadgaraynay? Aaway hablihii Afrika iyo Aasiya inan yarinta u tagaan soo dholadgaraynaya? Mey halkay mareen? Halkay mareen gabdhihii maamooyin Soomaaliyeed oo waxaa jira hablahoogu 25 jiraan oo inamada yaryar qurbanacaska kasoo dholadgareeya? Addis Ababa ka soo qaado, Masar ka soo qaad, Yeman ka soo qaad, Maleesiya ka soo qaad, maamiyada waanta Turki ka soo qaad, Dubay ka soo qaad. Adduun weynahaasaa looga soo dhuladgareeyaa ragga. Sanaag iyada loo yimid, gabadh iyada loo yimid wadanka baad xambaarsan tihiin, baa la xambaarsan yahay oo saa loo sidaa. Waxay ka oyday ninka ay inaadeersanaysay, ninka ay walaalsanaysay, ninka ay guursatay, ninka ay hugiisii ahayd, ay gurigiisii joogtay, ee say doonaysay u dhaqi waayey, markii horena been kusoo xerogeliyey. Nimcaan gabadha been buu sheegay walaal. Gabadha Nimcaan been buu sheegay, been buu sheega. Gabadhna ugumay horreyn been loo sheega dee. Ma gabadh been loo sheegay ugu horreysay? Ugumay horreyn. Run baan kuu sheegayaa anigu, caawa iyo beri Xiis wax ka xun ma jirto. Wax maanta ka halaysan oo maxay haytay aan Nimcaan ka halaysnayn ma jirto. Nimcaan sharaftaadii meeday? Nimcaan walaa sharaftaadii meeye? Sharaftaadii meeyey? Fanaannimadaadii aaway? Magacaagii meeyey? Halkuu maray? Gabdhihii Soomaaliyeed hadda kadib sawir bay kugu hayaan. Waa kaa, waa kaa gabdho bi'iye, gabdho bi'iye, waa kaa gabdho xumeeye, waa kaa gabdho xumeeye. Weliba gabadhii Muqdishona way imanaysaa qalbi, gabadhii kale Muqdisho joogtayna walaal Nimcaan way imanaysaa. Badda waa la soo wada gelayaa, siyar siyar baa loo soo hoobanayaa, way imanaysaa taasina. Gabadh magac looga faa'iidaysanaya maalintay TikTok soo baxday bay walaal ayay dhimatay.
Gabadh magac looga faa'iidaysto, gabadh maal looga faa'iidaysto, gabadh wax looga faa'iidaysto. Maalintay TikTok timid buu magacaasi ba'ay. Ma garatay? Run baan kuu sheegayaa. Xiis maanta wax ka xun, wadankeedii bay joogtaa, magaaladeedii bay joogtaa, dalkeedii bay joogtaa. Hadday qado iyo hadday dheragto, ciideedii bay ku qadaysaa, kuna dhargaysaa, kuna cabaysaa, kuna cunaysaa. Ugaaskaasina amiirka ay dhashayna, Nimcaanow, inuu ku aasayo sida wadkayga aanu hubo ayaanu hubaa inaad amiir mudan doonto, uu madaxa ku qaban doono, uu madaxa ku qaban doono. Gabdho ceebays baa tahay, oo qabiil ceebays baa tahay, oo sharaf ceebays baa tahay, oo nasabiyad ceebays baa tahay, oo dadweyne ceebays baa tahay. Nasabka Soomaaliyeed baad ceebaysay, fanaaniintii baad ceebaysay Soomaaliyeed, fankii iyo suugaantii baad ceebaysay. Ayu maxay tahay sharaf halkay ku jirtay oo dhan? Nasabyada Soomaaliyeed baad ceebaysay. Kaba soo qaad lacalla gabdhaha Soomaaliyeed nin hadday xaataa ilaaho gabadhan cadaymay haysataa, waa gabadhaadii sharafa guri kuu joogta, gabadh Soomaaliyeed. Ani walaalkay hadday intuu yidhaaho la yidhaha gabadhaasaa maanta ilma kuu dhashay, gar iyo gardarro wuu ku qasban yahay. Waaba gabadh aad guursatay oo xaaskaagiiya oo marwadaadii ahayd oo lagu ogaa. Waryaa, habeenkii xafladda Muqdisho lagu qabanayay ay Xiis kula socotay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xiis hadday dhegaysato way maqlaysaaye. Xafladda gudaheedii oo lagu jiro habeenkii la wareysanayay iyada qaaciga ay tumaysay, ma garanaysaa? Qaaci habeen ay tumaysayoo hees yaroo qaaciga iyada laga soo duubay, way iskala fadhiyeen iyada isaga kamarada lagu qaaday sakad wuxuu soo fadhiyay fadhigaas xaggaa ka soo jeeday. Iyadoo habeenkii qaaciga tumaysay, isna fadhiga xaggaasu ka soo jeeday. Way isla fadhiyeenoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way isla socdeen iyagoo isqabaa meesha yimaadeen. Markaasuu doonayaa inuu garo gabadh sharafteeda ku ciyaaro. Walaashaabaa laga jari doonaa oo Ilaahay xaggiisa ayuu walaashaa Ilaahay ka ceebayn karaa. Gabdhaha ilmaadeeradaaya ayuu ka ceebayn karaa. Gabadh kastoo Soomaaliyeed buu ka ceeban karaa. Gabadh Soomaaliyeed oo sharaf kugu guursatay, oo sharaf kugula noolayd, oo sharaf kugula joogtay, oo sharaf kuugu dhashay, oo sharaf kuugu foolatay, oo sharaf kuugu walacday, oo sharaf aad ilmahaagii ugu magac bixisay, tii caloosha ku jira aad amiir u bixisay, aad amiir u bixisay kii caloosha ku jira, inan gumeediihow, ood sidaa WhatsAppka uga ooyeysay, ood WhatsAppka ka calaacalaysay, ood WhatsAppka ka ooyeysay, ayaa doonaysaa haddana inaad maxay hatay aad social mediana weji ku joogto, aad reerkoogana weji kula joogto, aad WhatsAppkana weji ku joogto, aad bini-aadankana weji kula joogto. 10 wajiilaa tahay, jirjiroolaa tahay, hadba geed ku saaranya u eg, gabal dayaa tahay, hadba harku dhinacu u jeeda u jeedsanaya. Nimcaan, run baan kuu sheegaya. Orad aniga hadda iga soo dacwey Gadbursidee. Markii hore waad ii dacwey, haddana isoo dacwee. Fircoon yahow fircoon ku dhalay, shaydaan yahow shaydaan ku dhalay, hadda isoo dacwey aniga. Ilaahay unbaa iga kaa qaban karo. Runtaasaan ku adimaya. Sow maanta lama odhan maayo social mediaha qabiil ahaan Nicima ayaa maxay tahay soo isuguma dhow. Intaa haddii la ijarayo, runta Ilaahay baa igu jecel. Gabadh Soomaaliyeed inaad ceebaysana cidi kaa yeeli mayso. Gabadh Soomaaliyeedna inaad maxay haytay maradeedu wasakhaysa cidi kaa yeeli mayso. Waryaa, fanaanimadii Soomaaliyeed aaway? Aaway fankaaga? Dad baa dhegaysan jiray. Heestaadiba maanta adi kuu daaran. Ninka keliya waxaa tahay heestiisi maanta isaga u daaran tahay. Nasab maaha ninkii haween nabru geystaa. Heestaadibaa kuu daaran, walaal Nimcaan, heestaadibaa kuu daaran. Ninka keliya waxaa tahay adu heestiisi maanta lagu garaacayo dhug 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 dhug. Hees buu isku qaaday. Nasab maaha waadigii qaadayaye. Aaway maxay haytay nasabnimada? Adaan maanta nasab ahayn, adaan biyihii Samaroon meel ka soo gelin. Adiga ugaaskaygii ceebeeyey, adaa qabiilkaygii ceebeeyey, adaa maanta TikTok qabiilkaygii dhulkasaa u jiiday, adaa maanta reerkaygii dhulka sii jiiday oo soo jiiday, adaa magaciisa Maroon sii jiiday oo soo jiiday, adaa kii Gadabuursi jiiday, adaa kii Makadoor jiiday, adaa kii ugaasyada jiiday. Naclaab ee ku yaala gantadaasan. Waryaa, gabadhi waa gabadhii intay Boorama ka tagtay, waryaa, intay Hargeysa ka tagtay ay Boorama tagtay, oy aabbahaa u tagtay, ood aabbahaa la soo hadashay, ood aabbahaa ay adigu wada hadasheen, aad soo xumaytay iyadoo Boorama tagtay. Waryaa, gabadh Soomaaliyeed oo gurigiinii tagtay oo xaafadiinii tagtay, taad ku soo samaysay Boorama kaga samaysay, maxay haytay? Codadkeediina waa laguu shidi doonaa. Uraagii how foosha xunni. Waryaa, gabadha intii aabbaha u tagtay Shaashada qaraaca Soomaaliyeed oo ogaa xanuunkeedii, oo dhalmadeedii ogaa, oo maxay haytay dhakhtarkeedii ogaa, oo labadiina aabba ay isla hadleen, oo gurigiisii loogu tegey, oo shaashada qaraacadee, oo gurigiisii loogu tegey, oo ay gabadhii gurigiisii ugu tagtay, oo ay ku tiri, "Aabba, inankaaga igala hadal, aabba, inankaagu sidanuu sameeyey," ay ku tiri, oy reerkoogii u tagtay. Codadka ka dambeeya maxay haytay? Xiis emotional bay noqonaysaaye. Anaa shidaya Nimcaan, anaa shidayoo ballankuugu qaaday. Car soo hadal, car, car hadday hooya ku dhashay, car hadday hooya ku dhashay. Nimcaan oo meel qalin yar ka soo xariiq, meel yarna ka soo hadal, meel yarna qoraal ka soo qor. Waryaa, adiya aabbahaa isma garasho dhaantaan. Nimcaan, adiya aabbahaa isma garasho dhaantaan. Adiya aabbahaa wuxuu haddaan arrintan ka hadlo reerkiisa kalaa dumaya. Oday baa sidaa le. Waryaa, isma garasho dhaantaan adiya aabbahaaye. Oday Soomaaliyeed aabbaha inta loo taga, Nimcaan buuri, haddaan arrintan ka hadlo reerkiisa kale Nimcaan ayaa dumaya. Reerka kale sow adigu maad keenin? Gabadhina sow adigu maad keenin? Odaygu muna labada gabdhoodba u dhexayn? Aabbahaana adhi Allahu baraar weeyaan, adiguna walaa kaana macaac baa tahay. Isma garasho dhaantaan, isma aqli dhaantaan, isma dadnimo dhaantaan, isma aragti dhaantaan. Run baan kuu sheegaya Nimcaan, ceeb baad noo soo hoysay, gabadhaa guurwaa baad noo soo hoysay, doqonnimo ayaad noo soo hoysay. Waxaad meeshaa noola soo fadhiisatay waxaan bili aadan la soo fadhiisanay ayaad gabadh Soomaaliyeed maxay ku samaynaysaa? Maalintii u horreysaan kuuri, "Nimcaanow joog, codadkaagi baa yaalle." Maxaan kugu idhi? Kii oon lagu keenin codkaa in dadka i daawanaya way i daawanayeen. Maalintii dadka i daawanaya way i daawanayeen. Maxaan ku idhi? "Nimcaanow joog, codadkaagi baa yaalle. Nimcaanow ishubso, Nimcaanow joog, Nimcaanow fadhiiso, Nimcaanow joog." Halka dadkaasi way daawanayeen. Maalintaan kula talinayay dadkaasi way daawanayeen. Een kulahaa, "Joog, sharaftaada maaha, joog, car inantaa maxay haytay wanaaggeeda ka tali, inantaa sharafteeda ka tali." Macaan waad joogsan weydaa, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Cagtii joogsan weydaa, walaal Fircoon, marbay ceeb la kulantaa. Sow tii maanta maaha. Magacii fanaannimo meey? Magacii sugaantu mee? Magacii abwaan mee? Magacii ummadda Soomaaliyeed mee? Magac sharaftii ummadda Soomaaliyeed mee? Intiiba soo kumaa tuman. Horta waxaa tahay dhuxul dambe suwan, Nimcaan. Dadku miskiin bay kuu maleeyaan, laakiin masiibaa tahay, mas baa tahay, mas baa tahay, kuma oga. Laayaan hablaha Soomaaliyeed baa tahay, wadkii hablaha Soomaaliyeed baa tahay. Laayaan waxaa tahay dhuxul dambas huwan oon cidi ku ogeyn baa tahay. Run baan kuu sheegaya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Nimcaan meel uu joogo gabadhii shukaansata, sow lix kuna Soomaaliya ma tihiin? Gabadhii shukaansata iyadaa sharafteedii dishay Nimcaan. Gabadhii sawir la gasha iyadaa sharafteedii dishay. Gabadhii nin mooda iyadaa sharafteedii dishay. Gabadhii maxay tahay nolol doonata iyadaa sharafteedii dishay. Gabadhii.